Maanta oo ku beegan maalinta koowaad ee Ciidul Adxada ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo meelaha qaar madaxdu kula tukadeen bulshada masaajida iyo goobaha kale ee loo asteeyey in lagu tukado salaada Ciidul Adxada. Magaalada Gaalkacyo oo ka mid a meelaha sida weyn looga ciiday ayaa boqolaal ruux waxaa masaajidka weyn ee barxadda Sheekh Ilko Dahab kula tukaday duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Sheekh Muxidiin Yuusuf Bare oo khudbad u jeediyey bulshadii u soo xaadirtay tukashada salaada ciidda ayaa tilmaamay muhiimadda soo xaadiridda munaasabadan oo kale, isagoo xusay in ay muhiim tahay in bulshada lala wadaago wacyiga ka taagan deegaanka, xagga horumarka la sameeyey, suulinta xumaanta iyo arrimo kale.
Bulshada isu imaatinka meesha ay isugu timid macaani badan buu xambaarsan yahay, macaani badan buu xambaarsan yahay. Macaanidu maaha salaada keliya meesha inay ku tukadaan maaha. Waxaa ka mid a wacdiga culummada ay soo jeedinayso, waxyaabaha la isu sheegayo. Waxaa ka mida ducada laysku ducaynayo, oo xitaa waxaad og tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu amray dad xataa aan tukanayn salaadda ee xataa masaajidda inay soo galaan aan la oggolayn inay soo xaadiraan ciidda, sida dumarka maalan caadada qaboo kale oo aan salaaddii tukanayn oo masjidkii iyagu aan soo gelayn, inay yimaadaan goobaha ciidda say ducada muslimiinta ay uga qayb qaataan, barakada ijtimaacaas ka imaanaysa, tuugmada Ilaahay maanta la baryayo, tadaruca Ilaahay loo tadarucayo iyo waxyaabaha la isku sheegayo. Wuxuu xambaarsan yahay bulshadu inay isku sheegaan culayska iyo dhibaatada ka dhex jidha bulshadan. Waad ogtihiin waxyaabaha Ilaahay jalla wacalaa noogu nicmeeyey oo ciidihii dhoweeta aan ka hadlaynay oo culayska badan nagu hayay. Soo may jirin ciidantii ka horraysay ee ciidulfitriga ahayd wax badan oo aannu iska warsanaynay oo ka wada hadalnay oo culays oo nahayey oo maanta Ilaahay uu naga qaaday, oo kow ay ka tahay isbaaradii? Soo Ilahay wax loogu shukriye ma? Oo laba ay ka tahay khamradii aad ogeydeen inay sharaab la cabo oo caadiya deegaankanaga ka ahayd, maanta inay markay u badato lala dhuudhuumanayo, guryaha qaybo ka mida lagu qarinayo. Ayadana intaas waxaan raacinaynaa bahashaa guryaha lagu qarinayo oo gurigaagii ay ku jidho oo midka dariskaa ay ku jidho oo midkaa taqiinay gurigiisii ay ku jidho, in la soo sheego, in loo digo dadka walaalaha ah ee bahashaas ummul khabaa'ifka ah, xumi oo dhan bahasha asalka u ah, in ilmaheennii dhexdooda lagula wareego. Soo ayaan darra maaha aanna ju ka dhihi karin ee aanan odhan karin waraxa naga wad. Waa inaan guriga ay ku jidho farta ku taagno, gurigan baa khamrada ku jidha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga mahad celinaynaa oo kaga shukrinaynaa nicmadaas. Dadkii tilaabada ka qaadana waxaan leenahay khayr badan Allah u jaaziyo, Allahna ayido.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, isagoo intaasi raaciyey in deegaanka ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo amniga deegaanka lagu sugayo, wuxuuna culimada iyo bulshadii kasoo qayb gashay tukashada salaada ciidda ka codsaday in maamulka lagala shaqeeyo howlaha horyaala.
Waxaan dhammaan ugu hambalyeynaynaa oo farxadda ciidda la qabsanaynaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Gaalkacyo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda kale Ilaahay barwaaqo iyo khayr ha nagu gaarsiiyo. Degaanka haddaan wax yar ka idhaahdo, dembiyadii waaweynaa qaar badani waa dhammaadeen, laakiin hadba waxaa naloo keenhayaa nuuc cusub. Hadda xala waxaa la qabqabtay tooreeyo kuwa dadku weerarhaya oo wax ku dhacaya. Tuugadii waa sii tabar yaraanaysaa, laakiin weli way jirtaa, ha laga foojignaado dariiqyada meelaha mugdiga ayay dadka wax uga qaadanayaan. Xalay qaar baa la xirxiray. Waxaa kaloo jira oo nagu soo siyaaday, markay gaajoodeen tuugadii, geel dhalahaya shala la qalqalay oo asagana habeen hore 9 saac lagu qabtay checkpointigaas Xamar. Waa la hayaa dadkii qaar koley, dadkii geela lahaana waa la helay. Waxyaalahaasi waa waxyaala nagu soo kordhay. Culummada iyo mujtamaca waxgaradka waxaa la rabaa inay qaybtooda ka qaataan in la wacyigeliyo wiilasha sidaas samaynhayaa. Dhammaan guri bay ka soo tooseen oo dadkanay ka tirsan yihiin.
Marka in lagu baraarugsan yahay oo noocyada dembiyada oo deegaankeenna ka jira af iyo adinba in lagula dagaalamo.
Maalmaha ciidda oo kulmiya bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa culimada iyo madaxda ka soo qayb gala waxay bulshada la wadaagaan waxyaabaha deegaanka ka jira. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.